Deegaanka Ilaah baa dhulka leh, dhulkuna way nagu filan yahay. Hase ahaatee ya
Mikrofoonka iska yar fogey buu anaa ku qabanaya socod.
Waxa weeye in degaanka waxaan la isku qabsanayo ee hadalkiiyo muranka keenaya waa magaalaynta iyo dhulkan magaalada laga dhigayo ee berkadaa laga qodayo ee meel walba la oodayo ee xoolihii iyo dadkii. Haddii sidii hore loo waddanku ahaanayo, cidina isma qabsateen, waa la wada daaqi lahaa un. Waxaan leeyahay dagaamaynta cusub ha la iska daayo oo dadku daaqeen iyo ha kala noqoto meel magaalo ah. Waxaa la odhan jiray iminka Hargeysa ilaa Dhamal waxaa looga soo safri jiray ilaa Limaa. Hargeysa oo magaalooyinkana ma jiri jirin, meel walba tuulaa laga dhigay, magaalo walba waa caynkaa, gobol walba waa caynkaa. Qaylada iyo buuqa waxay noogu wacan iyo khaladaadka waa magaalooyinkaa cusube la degayo ee la samaynayo. Haddaba waxa weeye waa in qorshaha wax laga bedelo oo dawladdu yeelato meel ay qorshe ay u samayso. Nin meel iska degayo magaalo ka dhigaya oo ka samaynaya magaalo looma baahna. Xukuumadda waxaanu leenahay waa inay xoolo daaqeen iyo magaalo loo kala xadeeyaa. Buuq iyo qayladana waa in wax laga qabtaa oo magaalo waxaa buuq ka dhacaya waa magaalaynta iyo degeynta. Waxa weeye Ilaahay khayr hayna siiyee, waxaa yahay xoolihii noolaa meelay daaqaan ma leh, meel walba waa beer oodan oo la celinayo. Dhulkii xitaa xeebihii baaba imika la hindisayaa in la oodo, aan biyaaba lahayna bacadka ahaa. Waxaan leenahay dawladdu waa inay indho badan yeelato oo wax ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.